Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheeko kalaan idinka sheekeynaya, waxaan idinka sheekeynaya wixii berigaan yaryar nalooga sheekeyn jiray, waalidku nooga sheekeyn jiray. Waxaa jiri jiray nin dadqal ah. Ninka dadqalka oo meel buu degana. Meeshaas waa barwaaqo, xooliyo dadba waa laga cararay. Maxay ahaydtay cawska, barwaaqada, biyaha, waa janno adduun meelaan weligood la arkay. Nin qabarmoog ah ayaa dhulkii soo degay. Xaas iyo carruurba watay, waa soo guur. Meeshii barwaaqa dadqalku deganaaba soo deg. Ilaahayow nimcadan aan kaaga shukr. Waryaa nimcadan dadka ka indhasaaba, waxaana caws iyo biyo iyo dareemo iyo maxay tahay geed hoose iyo geed hooseba xooluhu dhargaayaa marqaday. Ileen warkamaya meesha balaa looga kala guur. Maqribkii markay casarliicii tahay uu reerkii degahayo, islaantana aqalkii dhisayso, asna oodahayo, iyo u yimid dadqalkii. Markaasuu yidhi, salaa waryaa, bal waran nabada, bal waran. Markaasuu ku yidhi, war baan ku hayaa. Markaas waxaa kasoo soo guuray halkaasaan kasoo meeshaa nimcadu taalo. Haddaba nimcadan wuxuu ku yidhi nin dad qalaa jooga oo looga kala carab ee waxaan kuu sheegahayaa nin qorismarisaa jooga looga kala cararay. Qorismaris waagaas waxaa la dhihi jiray dadka marna bahalka iska dhiga, marna dadka iska dhiga. Qorismaris dad qalmaana qorismaris oo asaguna dadka cuna. Markaasay wuxuu ku yidhi, war meeshaan dad qorismaris baa degan oo looga kala cararay ee niyaho maxay ahayd tooy iskaga gur, haddaad nabad qabtaay xaaskaaga iyo carruurtaada la gur. Wuxuu yidhi, ilaahay baan iska tala saaranhayaayo, meeshaan xoolahay u roontay walaal waa deganaanahaye, ilaahay waxaa imu tusahaye. War hooy, ana hadda waa kuu digay buu yidhi, meeshaan isaga guur, meeshaan waxba ha dhisanine, isaga gur naagtaada iyo carruurtaada haddaad nabad qabtaa la gur. Maanu dhegaysana. Wuxuu ku yidhi, war warkaaga ila dhaaf. Baa degi. Habeenkiiba inta wixiisa soo mariyo soo galay, ilaan markaasba carruurtu saansanaya ku caawa qaadan lahaa. Iyo la booday wiilka, waa ka daba booday, bahal baa laga daba boodayaa ilma sita habeen mugdiya. Wiilkii boruhu la galo waa cun. Wiilkiisa asagoo kusoo soo cunoo soo casheeyay subaxii u yimid. Barqadii dambe haddana markaas, war bal warar see tahay? Markuu wiilkii soo dhamaystay markaasuu yiri, bal xoolihii iyo reerkaysa ka warrano, see kuu yihiin? Markaasuu yiri, walaal waxaad ii sheegaysaa run bay ahayd, bahalka xalay ii soo dhacay, wiilasha wiilbuuna iga qaata. Markaasuu yiri, waryaa, war waanigii kaaga digay, hadda seed yeelaysaa, ma guuraysaa? Markaasuu yiri, ma guurahaye walaalow, meeshaan xoolahanan uga maarmaynin, xoolaha ay aad u runtahay, xoolihii baa ku cayileen, durba dhogortooda isku bedesha, ilaahay baan iska tala saarnaya, wixii toodu gashaa dhimanaysa. Habeenkii dambe usoo dhacay haddana wiilka buu qaatay, ka daba booday, waahee ka daba booday. Muxuu ka qaaday? Maalintii dambe isagoo wuxuu u yimid, maalintii dambeet yuu u yimid oo yiri, war bal war noo see tahay? Markaas walaal isagoo aqalka furfuranaya waa guurayaa, labada cunug baa meesha layga cuno, meesha waa meel balaayo qabto. Markaasuu ku yiri, shalay daraad baad, wuxuu yiri, tala xumay oo shalaa tiruq tiruq xumay. Muxuu yiri oo daraad baa tabar xala habeen, wuxuu yiri, daraad baa tala xumay oo shalaa tara shalay baa turuq turuq xumayd bay ahayd adigu. Waxaasuu yiri oo halkaasaad waxba waxaasaa tabar darnay, ma fahamti? Bes waa baxay, sidii buu ku guuray. Labadii wiil waa ka guuray guriga, gurigii uga guuray. Sidii baa labadiisa wiil ugu cunay. Sheekadaa dadka waaweyni waxay ka wadeen wax walba quruxdooda ha fiirinine, waxa ka hooseeya iyo nimco walba nusqaanteed ay leedahay ka fiirso. Waxaa dadkaa la mid ah dadka meelaha dagaalada iyo colaadaha iyo balaayadu ka taagan tahay carruurtii ku haynaya oo because nolosha fiican ugu haynaya meel maalin walba dad lagu dilay. Hadda Kanadadan maxay tahay, meelo badan oo waxaa jiro dad degan yihiin oo dadka habeen iyo maalin lagu laynayo. Magaaladeedana xataa waa ka mid. Xaafadda nooradka aad baa ilmaha Soomaalida loogu dilay. Maxay ay tahay, ama guri raqiisa ama guri dowladeed, dumar badan, reero badan baa ilmihii bartaa la dhex fadhiya oo maalin walba kan ku dhegan la dilahayaayo, kan ku xiga la dilahayaayo, la dilaya oon dan ka lahayn oo ilmuhu ku hallaabahayaan, especially Ontario, Dixonville, xaafadda la dhahayo Toronto, ilmuhu ku hallaabayaan oo lagu laayo, ku dhumeen oo jeelasha. Haddana Guri dowladeed ay 200 bixinaysaa laga siiyo, waa lax dhex fadhida. Xagee lacagu joogta? Arrintu markay ilmahaaga timaado, lacag waa la helaa, material waa la helaa, guri waa la helaa. Muhiim naftaa ka ah iyo ilmahaagu inuu ku badbaaduuna, criminalna kaa noqonin, lagaana dilin oo balaayo kaa baran iyo maxay tahay gaalo dhulkan joogta. Marka waxaan arrintaa dadkii hore waxay ka wadeen wax walba say korkayana fiirina, wixii ku hoos qarsoon iyo wixii ka jira fiirso, marka lagu digana wax maqa. Marka sheekadaasna waana looga sheekeyn jiray ninkii dadkaa yaa ninkii qorsmaraska ahaa. Shalay baa torogtoro, daraad baa talo xumeyd oo shalaa torogtoro u xumayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu naastur, ilaahu naxafid.